Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo xil sare u magacaabay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartantay jagada madaxweynenimo ee dalkaasi Soomaaliya. Beesha caalamka oo loogu baaqay inay taageerto dowladda cusub ee Soomaaliya. Maraykanka oo lagaga hadlay ahmiyadda socdaal Somaliland oo ku yimid taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Afrika. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya, kadib markii uu qiimeeyey baaxadda iyo culayska xilligan adag ay dadka Soomaaliya kala kulmaan abaaraha. Magacaabidda ergeyga gaarka ayuu madaxweynuhu sheegay inay muujinayso sida uu mudnaan gaar ah u siinayo abaaraha iyo wax ka qabashada waxyeeladeeda oo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadka Soomaalida ee xoolodhaqatada ah. Ergeyga gaarka ah ayaa loo xil saaray inuu heer qaran iyo heer gobol iyo heer caalami intaba kala shaqeeyo dhammaan dhinacyada ay khusayso iyo daneeyayaasha kale si loo helo xal waara oo lagu yarayn karo loogana gudbi karo saamaynta abaaraha. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu magacaabay ergeygan iyadoo loo eegayo khibraddiisa iyo fahamka uu u leeyahay arrimaha bini'aadamnimada iyo horumarinta bulshada.
Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii alla yiraa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta, tixgelinta duruufaha dadkeena ay ku sugan yihiin. Si kasta aan u tabar yaraano, laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dowladdaanina ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay. Haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin, waaye muhiimadda ugu weyn. Ilaah idinkiis waxaana dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto. Intii abaarta nooga dhimatay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay ha naga wada qaado. Dalkoo dhan iyo gobolka dhan, gobolka Geeska Afrika o dhan ay ka jirtaa abaartu. Waxaan rajaynaynaa roobabkii da'ay meelihii ay ka da'eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena Ilaahay inoo keeno. Dowladduna wax kastoo ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraanna in laga jawaabo, mustaqbalkana in loosii meel daya haddii alla yiraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hawshaasna waan aqbala hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waana u gunto doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax allaali wixii aan gaarsii karno intaysan isku bedelin macluul abaartu aan ka hortagno. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inaan garab buuxa aan ka helno hay-adaheeda kala duwan, adduunkana aan ka helno. Mar kale waa kuu mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ahaa musharaxiintii u tartantay xilka madaxweynenimada Soomaaliya, wuxuuna noqonayaa mas-uulkii afraad ee uu magacaabo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu la wareegay xilka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ugu baaqay saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya inay taageero iyo dhiirigelin wax ku ool ah u fidiyaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Master Swan oo warbixin ka jeedinaya kulanka Golaha Ammaanka oo loogaga hadlayay xaaladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay la shaqaynta dowladda cusub ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey qorshayaasha ugu horreeya ee uu Madaxweyne Xasan Sheikh degsaday, kuwaas oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiin qaran, hagaajinta xidhiirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo wax ka qabashada khatarta amni ee kaga imanaysa kooxda Al-Shabaab. Waxaan aaminsanahay in tani ay tahay qorshayaal ku habboon mudnaanta koowaad. Waxaan rajaynayaa inaan ogaano tafaasiil dheeri ah marka hoggaanka cusub uu la wareego xilka iyo ra'iisul wasaaraha cusub iyo golaha wasiirada la magacaabo toddobaadyada soo socda, ayuu yidhi Master Swan. Waxaa kaloo uu ka hadlay xaaladda amniga, wuxuuna ammaanay ciidamada amniga Soomaaliya iyo dhigooda howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo sugay ammaanka doorashada. Safiirkii hore dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Doctor James Peter Pham, ayaa ka hadlay socdaal ay dhowaan Somaliland ku yimaadeen taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador J Peter Pham, oo si aad ah wax uga qora arrimaha Somaliland iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee adduunka intiisa kale la samayso, ayaa sheegay inay wax wanaagsan tahay in la arko taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu soo jeediyey in xidhiirka wada shaqayneed ee Maraykanku la yeelanayo Somaliland uu joogta uu noqdo. Doctor J Peter Pham oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa yidhi: "Waa wax wanaagsan in la arko taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, Generaal Stephen Townsend, iyo safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, Ambasador Larry Andre, ay la kulmaan madaxweyne Muuse Biixi. Waa in si joogta ah uu Maraykanku wada shaqayn heer sare ah ula yeesha madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ku naaloonaya sharcinimada dimuqraadiga ah. Doorashada tooska ah waa in ay noqotaa wax caadi ah xidhiirkaasi." Socdaalka ay Somaliland ku yimaadeen taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli aad loo hadalhayo in Maraykanku uu saldhig ciidan ka samaysanayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera uu soo wareejinayay saldhiggiisii Jabuuti. Sarkaalka ugu sarreeya howlgalka Africom ee Maraykanka iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa intii ay ku sugnaayeen Somaliland waxay kormeer ku tegeen garoonka diyaaradaha iyo dekadda Berbera oo dib u cusboonaysiin lagu sameeyey. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.